Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa jawaab deg dega ka soo saaray hadalkii shalay ka soo yeeray Farmaajo ee sida weyn loogu weeraray isaga. Dhinaca kale, xisbiga Xasan Sheikh ayaa ku dhawaaqay war naxdin ku ah dhinaca mucaaradka. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka waxaa ka dilaacay mucaarad culus, iyadoo dowladda Xasan Sheikh hadda ay wajahayso loolankii ugu adkaa ee siyaasadeed, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in Muqdisho ay soo xaadiraan dhammaan mucaaradka dibadda ku maqan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalku galay iyo sidoo kale dhoolatuska mucaaradku ay wadaan ayaan eegaynaa saaxiibaya. Anigoo Bashiir ah idiin tabinaya, waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Cabdulaahi Daacad. Adinkana aragtida ayaad qayb ka leedihiin. Sidee ayaad u aragtaan loolanka culus ee ka dhex bilowday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka? Yaase loolanka ku adkaa kara, maadaama laba daraf wax lagu kala wado, labadaas daraf oo isdiidan marka la fiiriyo sida wax loo doonayo iyo sida wax loo wado? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, naguna soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Xushmad weyn ayaan idinkaga haynaa la jaanqaadkiina iyo sida aad uga falcelisaan wararka aan halkan idinkugu baahino. Waa hagaag, Daacadu soo dhowow. Ugu horreyntii, xisbigii Madaxweyne Xasan waa hadleen.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekhna si kululo uga jawaabay eedeyntii adkayd ee shala Farmaajo ee uu ka soo saaray xaaladda dalka uu ku wado.
Aad iyo
Bal muxuu yacni Xasan Sheekh ugu jawaabo Farmaajo?
aad. Bashiirow, aada u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waadan idin salaamay. Runtii hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayuu runtii u miisaan cuslaa. Weliba Farmaajo hadalkiisa waxaa aada looga dhadhansan karay inuu leeyahay yacni qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado waa wixii shalay aniga aan kusoo gubtay, wixii shalay aniga la iga diido maanta wadaa, isagoo weliba isu iftiiminaya saraakiishii shalay Farmaajo xukunka kula dagaalamay ee Badbaado Qaran oo u xilligan yacni uu madaxweyne Farmaajo iftiin ku iftiimiyey. Marka xalay jawaabta ka soo baxday xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigan tahay in wixii shalay guddiga doorashooyinka ay sameeyeen waan ku qanacsannahay, diyaar ayaana nahay, waana soo dhaweynaynaa ayay ka dhigan tahay. Marka sidoo kale waxay ka dhigan tahay hadalkii Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah in lagu beeninayo oo waxba kama jiraan laga dhigayo. Weliba jawaabta ka soo baxday xisbiga UPD, jawaabta ka soo baxday waxay u qornayd sida tan. Waxaa la yidhi xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu soo dhaweynayaa ayaa la yidhi furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka ee uu maanta ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Taas marka waxay ka dhigan tahay yacni ka xisbi ahaan wax ka qaldan ma lahan, diyaaraan nahay waana taageersannahay.
Diyaarana
Shalayna barnaamijkeena waxaan ku sheegnay haddii isqabqabsiga uu sii socdo oo xisbiga madaxweynaha uu yidhaahdo diyaar ayaan nahay, yacni jawaabta la filan karay ahayd, inkastoo jawaabta xalay soo baxday, xisbiyadii kalena ay diidan yihiin, see waddankan doorasho uga dhacee? Ma xisbiga xisbiga UPD oo kale warka marka shalay saan u dhignayo hadda u socdaa.
Ilaa iyo hadda xisbiga soo dhaweeyey waa xisbiga Xasan Sheekh uu noqday. Ha.
Marka UPD keliya miyaa tartami doona? Xisbiyadii kale xaggee ka baxeen? Sidoo kale waxa uu qoraalka lagu leeyahay baaragraafka labaad, Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid ah ayaa layidhi xisbiyada sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan ayaa ku jira ayaa layidhi diyaargarow ama ayaa ku jira diyaargarow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo shuruucda, waa dabcan shuruucaha uu tilmaamay xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka yacni xisbiga horta UPD xisbiga la yidhaahdo, yacni maanta agsiis kasta oo ah inuu xisbiga koowaad noqdo wuu haystaa, in guddiga doorashooyinka waxyaabaha looga baahan yahay oo dhan ay si dhib yar ku mariyaan, wax problema kama taagno. Sababtoo xisbiga UPD guddoomiyaha maanta guddiga doorashooyinka ayaa qayb ka ahaa, waana waxyaabaha keenay in xubnaha mucaaradka oo dhan ay tabashada marka horeba bilowga la taagnaayeen.
Shaqeynaya.
Marka waxaa su-aal ka taagan tahay sidoo kale Farmaajo iyadoo dowladdii u saxan tahay oo guddigii doorashooyinka u saxan yahay oo baarlamaankii aaminsan yihiin oo shaqadii socotaa, waxaa la isku qabta keliya muddo kororsi.
Muddo kororsi.
Dalkan doorasho kama dhici karto qof iyo coda.
Waas.
Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud see looga ogolaan doonaa kow xisbigii guddiga doorashooyinka oo horta aan la isku waafaqsanayn, Oo xubnihii mucaaradka ay leeyihiin guddigan hoggaankiisa iyo qaabka loo dhisay yacni looma dhamo, saamiladii siyaasadeeda ka maqan, oo Jubbaland ay leedahay anaga waxba kumaba lihinba, waxaan wax ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye samaysatay waaye, iyadaana iska leh. Sidoo kale maamul goboleedkii Puntland saasoo kale uu taagan yahay. Marka waxaa su'aal ka taagan tahay, yacni see loo qabanaya, yaa doorashada gelaayo, yaase wax dooran doona?
Hadda UPD ilaa iyo hadda soo dhaweeyey, yaa la tartami karaa marka haddii xisbiyadii kala diideen, yaa la tartami doona?
Aad iyo aad. Waxa uun la tartami doona haddii xisbiyada kala diidaan UPD, waxaa la tartami doona xisbi kale oo gacan ku samaysa oo iska muxaafadaha oo adiga taageero markaas ama la aas-aasay oo la xoojiyo oo siyaasiyiin waaweyn la isugu keenay, ama xisbiyada hadda jiro oo aan awoodda badan lahayn in inta la soo dhiso la tartansiiyo wax doorasho u eg.
Oo yacni iska muxaafada.
Sababto doorasho haddii dadka badan doorasho waxaa ah markii oo hadda la fiirinayo tii teendhada Afisyooni ka dhacday oo Soomaalida oo dhan u wada midaysaneed oo la wada tartamayay, ninkii kasta oo xilkaas yani Ilaahay gaarsiiyo inuu u tartamo ayaa meesha joogay.
Ha, waa
Marka haddii laba xisbi oo xisbiyadii waaweynaaye dalka aan ka mid ahayn keliya ay ku tartamayaan maca iyo meesha xisbigii talada hayay oo isaga markasta iska caddahay tartankiisa iyo hal xisbi kale oo yacni markii doorashada hadda dhacaysa xildhibaanada waxaa la socday xildhibaan la dhahaayo magaciisa aga maqan, xildhibaanka oo soo bixi rabo waa la ogaa, yacni mid maqaar saar.
Ha,
Marka xisbi maqaar saar uu noqonayo, xildhibaano badanoo waxaa jira qaarkood darobladooda la tartameen
waa
oo yacni la ogayba doorashada ka dhacayso, tusaale Jawhar ka dhacayso ama Beledweyne ka dhacayso ama ka dhacayso Buulo, maxaa la dhahaa, yani Baydhabo ka dhacayso kale. Waxaa la ogaayey dhibaatadii doorashada dadban ay lahayd ay ka mid tahay.
Ha.
Xildhibaan hebel iyo musharax kale la tartamaya lagu dhahaa, adigu waa iska ogtahay marka inuu xildhibaan hebel soo bixi rabo. Doorashadii aa dhacayso koox wejiga u daboolan yahay oo aan wejigooda la arkayn oo indhaha bis laga arkaya codaynayaan, xildhibaankiyaa soo baxay.
Waa garta.
Marka
Horta su'aashu waxay kale ku sii taagan tahay doorasho, se doorasho qof iyo coda mucaaradkii ma rabaan, Puntland Jubbalandna ma rabaan, see uga dhici kartaa dalka maadaama yacni aan ognahay haddii ay dhacdo oo kale mucaaradka xataa waxaa la dhihi karaa adinkaa diiday inaad tartantaan, laakiin inay doorasho dhacdo inay ka hortagaan soo suuragal maaha.
Aad iyo aad. Runtii horta Bashiirow, yani in horta doorasho qof iyo coda waqtiga lagu dhumiyo horaan u aragnay dowladdii Farmaajo oo weliba dowladdan ka diyaarsanayd marka loo fiirsho maanta meesha la joogo ayaa ku fashilantay. Waxay ugu fashilantayna waxaa waayey kooxda xukunka haysay oo xilli dambe waqtigii doorashada waqti u haray, waqtiga u harayba uu aad u yaryahay, ay ku baraarugeen oo ay leeyihiin dalka doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa. Marka dowladdan hadda waxaa hara waa aragtaa Bashiir, xaqiiqada marka laga hadlo waxaa la yidhi ninkaan run sheega beenaa u qarson. Hadda gobolka Banaadir doorasho ma laga qaban karaa? Waa su'aal.
Doorasho qof iyo cod.
Lagama qaban karo. Sababtoo looga qaban karo waxay tahay maba la diyaarinba meelihii lagu coday lahaa ee qaabka loo tartami lahaa ma diyaarsano.
Laakiin sanad iyo bilaa u dhiman ma
Dadki fiiri, sanadii bilow dhiman, sanadii bilo marka ma gobolka Banaadir keliya lagu diiwaangelinaa mise dadka gobollada kale? Fiiri, waxaa loo baahan yahay dadkii kaararka codeynta inay haystaan. Ma haystaan. Aniga hadda kaaraan wax ku coday ma haysti, xataa kaarka muwaadinimada ma haysti oo hadda dhow la bilaabo ma haysti, adiga ma haysatid.
la bilaabo.
Marka kaarka goormee la qaadan? Horta kow in la qaato aaba horta waqti u baahan. Marka dowladda marka waxaa laga rabay may waxaa laga rabay ha waqtigaa ku darsoomaya, marka waqtigaasna wax la isku qaban doono.
Marka ugu yaraan haddii xataa ay dowladdan qabanayso waqtiga ugu darsooma, waana wax la isku haysto.
Marka su'aala waxay ka taagan tahay, yacni ninka markay daacad ka tahay inuu wax qabto rabo, xilka markuu saan u soo fadhiisto ugu badnaan 6 bilood kadib waxay ahayd inuu bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dadka horta inuu diiwaan geliyo oo guryaha ugu tago oo diiwaan diyaarsado. Haddii uu rabo xataa diiwaanka oo dood ha laga keeno, laakiin dadki inay diiwaan gashan yihiin oo hay'adihii kale ee maxaa la dhahaa dowliga ahaa ay awoodoodii dhisan tahay oo ay diyaarsan tahay. Runtii marka jawaabta xalay ka soo baxday xisbiga UPD waxay ka dhigan tahay yacni hadalka madaxweyne Xasan, maadaama xisbiga xisbigiisa uu yahay, xisbiga hadda xilka hayana uu yahay. Marka waxay laba saameyn leedahay: in kow lagu jebinayo hadalkii mucaaradka iyo kii Farmaajo, laguna taageerayo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale wixii uu sameeyey, iyada oo sidoo kale fariin loogu dirayo mucaaradka.
Doorashooyinka wax fariin loogu dirayo ma
Laakiin ani midda haddana aan la yaabanayo waxay tahay oo aan isweydiiyey sababtay ku dhacayso, markii uu soo hadlay madaxweyne Shariif, xubnihii mucaaradka oo dhan ha soo wada qayliyey, muxaafadka o dhan ha soo wada qayliyey, wasiiradii, dadkii oo dhan. Farmaajo marka oo UPD oo yani xisbi ahaan u hadlayso aa jawaab soo saartay.
waa laga aamusa.
Shariif waa aragnay sidii loogu jawaabo. Hadda su'aal waxay ka taagan tahay, maxaa ku dhacay xubnihii kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii madaxaana furan, wasiirkii gaashaandhigga, oo weliba Farmaajo xilligiisii yani taageeraha koowaad ee madaxweyne Farmaajo ahaa, maxaa ku dhacay?
Farmaajo maxay uga aamusa?
Waa runtii su'aal isweydiin mudan. Maxay uga aamusayeen? Ma Farmaajo ayay yasaayaan?
Ma Farmaajo ayay isleeyihiin? Waxaa la dhahaa berri waxaa la yidhi walaashaa isku meebtay, dumaashidaha iska seedigaha iska xumeyn. Yani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo baxayo inuu soo bixin shaki baa ugu jiro. Hadhowtu waxay isleeyihiin Farmaajo ha iska xumeynin may ka tahay, lama fahansano.
Waa mahadsantaha Daacadow. Wixii kusoo kordha arrimaha la soco. Weliba waxaa xusid mudan in xaaladda dalku ay qalalaaso siyaasadeed uu ka bilowday marka loo eego sida loo loolamaayo. Weliba waxaa la filayaa in maalmaha soo socda mucaaradkii ugu badnaa oo hadda dibad jooga ay gudaha dalka yimaadaan si ay u bilaabaan loolan siyaasadeed oo ay kaga hortagayaan qorshayaasha ay wadda Villa Soomaaliya. Kolba wixii markaas soo kordha halkan ayaan degdeg waa deg deg idinkugu baahi doonaa, iyagoo falaqeyna iyo sidoo kale caddaymo ku saabsan waxa aan tabinayno kolba markaa wata. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.